Iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca, Allaha inka dhigo. Kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqda, Allaha inka dhigo. Maxay ahayde, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado marka laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qofkoog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin inla taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin sida ay idiin
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaad mooddaa maanta inay ugu daran tahay Baydhabo. Haddee qof walba kitaabadiisuu la soo baxay. Waxaan rabaa, warka waa uu ballaadhan yahay, kama wada gaari karo, laakiin muhiimadda inaan soo koobo haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dagaalkii aanu ka digaynay maraan dhoweyn hadda ayuu taagan yahay. Waxaadse mooddaa dagaalka inuu isu bedeli karo dagaal gobolka oo dhan ah, proxy war, oo sidii Iidaale iyo Daynuunay 2006dii 19kii Desembar ka qarxay meeshaasi oo Aljasiira iyo kanaalada caalamka laga soo daynayay inuu noqdo. Cabsidaasi way taallaa. Haddii dagaalka sidaasi uu isu rogana, ciddii laga adkaado salkaa lala tegayaa, taasoo ka dhigan haddii Lafta Gareen iyo tiimkiisa laga adkaado, ilaa iyo Adhisababaa la eryaayaa. Haddii anuu carruur uma sheekaynaayo, carruur uma sheekaynaayo. Haddii Lafta Gareen iyo tiimkiisa ay soo adkaadaan, nabaddu ilaan way seerowday, ma og tahay?
Ilaa iyo arbac rukun ayaa la isla soo gaari doonaa. Doomaha ayaa lagu tahriibi doonaa, sidii hogaamiye kooxeedyada markii laga adkaaday Muuse Suudi doon uu ku baxsaday oo kale. Dhexdan ma la istaagi doono. Shabeellada hoose aan joogi doonaa iyo macnihii isbaaraan dayaa iyo sheekooyinkaasi way soo afjarmayaan. Salaan iyo kala tagay rasmiyaa la geli doonaa. Intaasi waa fahamtay arartaydii. Waxaan rabaa inaan u gudbo dagaalkan cidda ka dambaysa oo kuu sheegi doonaa, siiba Digil iyo Miriflaha. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo waan isla ognahay, laakiin Digil iyo Miriflaha cidda macnihii abaabulkan gashay, dagaalka wadda, waa kaa waraabin doonaa. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey maxaa dhacay? Saacadihii ugu dambeeyey diyaarad 300 qaad ah oo diyaaradaha SRF nimankii la dhihi jiray ee Suudaan ka dagaalamayay, Imaaraadku taageerayay, diyaarad la kiraystaa jira oo military loo bedelay, Uganday taallaa. Diyaaraddaasi koofiya gaabbaa iska leh. Macnihii dhulka diyaaradaha caadiga aan ku degi karin xitaa way ku degi kartaa. Special built for military laga dhigay. Diyaaraddaasa la soo kireeyey ciidamada in lagu daabulo. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa taliyaha guutada sagaalaad oo Aadan Madoobe adeer uu u yahay, Yonis ninka la yidhaahdo. Hadda ka hor waxaan warbixin ku sheegay maalin in Yonis uu rabay inuu ku dhex dilo Lafta Gareen xafiiskiisii. Markaan warkaasi sheegay, waxaa weeye dadkaa isku dirinaa la igu dhahay, been baa sheegaysaa. Way beeniyeen villada, laakiin maantaad ogaanaysaa warkaan kuu sheegayo. Aadan Madoobe yacni in kursiga Lafta Gareen uu qabsado maanta ma bilaabin. Isagoo xildhibaannimo loo diidan yahay buul ah, Sheekh Shariif markuu kaxaystay oo xildhibaannimada sidaas lagu siiyey, kitaabka markuu ku dhaartay uu ka baxay, guddoomiye baarlamaanu isku sharaxay. Dagaalkii ka dhacayay guriga Xasan Eelay iyo waxaan dagaal iyo abaabul oo dhan isagaa abaabulay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku yidhi, ma arkayse, macnihii Baydhabo tag, Jaamac guddoomiyaha baarlamanka ha tago, 8 iyo 9 sidaas ha loo qaybsado, Hawiyena sidaa ha ku qabsado dhulka. Si uu u qabsado xisaab wuxuu soo bilaabay 8 meeshaan aan ka burino, 9 ayuu cajaladaasuu geliyey. Tiradan sagaalka iyo sideedda hala tirtiraan ku dhahay, 24 la baxa diidde. Isagaa abaabulay sagaalnimo. Waa kolkeenna, taraheenna, tookadeenna, anuu waxba qarin maayo. 3 isbuuc waxaan dhammaynaa u dhiman hadda, waayo dastuurkii uu beddelay waa la laalay. Lafta Gareen mar hadduu ku dhuusay dastuurkaasi, dikreeto waay, dastuurkii wuu burburay. Kursiyuu rabaa, xildhibaannimuu rabaa. Marka cajaladdaa isagaa dhaqaajiyey, lacagtana Jaamac baa dhiibi. Xasan Sheekh Maxamuudna waa qalinka, Aadan Madoobena waa abaabulka. Ciidamadan marka Xudur laga soo qaadaayay, la dejinaayay boko, macnihii Buurhakaba, isla Digil Miriflaha inay islaayaan, horta waa adeerkeena Aadan Madoobe ninka abaabulay. Laakiin Lafta Gareen iyo adeerkiis iyaguna wayse uma dhoornayn, malaa'ig ma ahayn, leannahu ficilada ay sameeyeen daraaddeed shacabka iyagaa daaray, iyagaa macnihi hal laf meesha ku ururiyey, dadkuna sawirka ay fiirsadaan. Meesha boqortooyay noqotaybe saasaa laga gadoodsan yahay iyo qabiilaad guryahooda iyo beerahooda lagu weeraray. Si kastoy ahaataba, diyaaraddii Yonis waday markii, ma arkaysa, ay isku dayday in ay ka degto degmada Waajid, waxaa laga diray Muqdisho ciidamay la ciirciiraysa si Waajid ay u qabsadaan iyo, ma arkaysa, macnihii aaggaasi. Diyaaraddaasi iyada ah maamulka degmada Waajid ee taageersan Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xabadeeyey. Rasaastana waad aragteen daaqadaheeda iyo xitaa dadkii saarnaa oo buugnoodyadii ay wateen oo ka dhex baxday. Noqon lama dhihin, danteeday u noqotay. Amarkana waxaa dhiibay Lafta Gareen iyo maamulkiisi in diyaaraddii, ma arkayse, macnihii ku soo xadgudubta amarka Koonfur Galbeed jebisa in dhulka lasoo dhigo. Doraadna warqad bay soo saareen, dhab bay ahayd. Horta, ma arkayse, macnihii talag macnihii fara way ka baxday. Intaa markay dhacday, Balidoogle wixii ciidan joogay waxaa lagu soo daabulay degmada Buurhakaba. Saacaddaas aan kula hadlaayo maantay waxaa la qaybiyey ugu yaraan markay ugu yar tahay, haddii macnihii Ilaahay aan ka cabsado, 100 BKM waa la qaybiyey.
Qoriga BKM-ka loo yaqaano oo 15,000 ilaa iyo 20,000 oo dollar qiimihiisa uu joogo oo wada qashta ah. Hubka la qaybiyey waa hubkii Masar oo muddo diyaaradaha iyo maraakiibta ay soo daabulayeen. Axmed Madoobe markii la weerarayay iqarso waay hubka lagu weeraray oo macnihii loo diyaar garaystay. Caqligaagaa dida, hubkii Masaarida oo baakaati ah ayaa loo qaybiyey. Wixii la arkaya madaafiic Buurhakabaa la geeyey. Sidoo kale commandos, Gorgor, military qaybihiisa kala duwan, wixii ciidan Soomaali lahaa Balidoogle xerada ay furugow ku jiray Buurhakabaa lagu soo shubay. Ciidamadii Hawiye maantaa laga dejiyey. Horaan macnihi way isqarqarinayeen, laakiin hadda si toosa waa la kala baxay. Baraha bulshadana sida aad ka arkayso waa xaqiiqo. Dhammaan Hawiye waxay taageersan yihiin, ma arkayse, ragga mucaaradka ah ee Baydhabo duulaanka ku ah. Waxay ku leeyihiin cabsi cabsi Buurhakaba, cabsi cabsi balaayay shidaa, waa beentood. Si kastoy ahaataba ma kala jecla mucaarad iyo muxaafid, laakiin dantooday ka dhex arkaan. Baraawe waxaa ka degay Cabdikariin Ceeldheer nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay oo Cali Gaaf ah oo Fanax ninkii Shiiqaaleed Farxaan Qaroole markuu geeriyooday lagu bedelay. Fanaxii Shiiqaaleed marka meesha laga qaaday, ninka Cali Gaaf loo dhiibay ayaa, ma arkaysa, maantay tegey, taasoo ka dhigan in ciidankii horaan uu u joogay ciidan ka xoog badan haddana la geeyey Baraawe. Baraawe sababta loo samaynayo maxay tahay? Xabadda Baydhabo inay daba dheeraataa la doonaya. Markay daba dheeraatana waxaa Baraawe loo wadaa niman Digil iyo Mirifle oo Xamar jooga si dowlad meesha ay ugu dhisaan oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Waxaana odayaashaasi hor boodaya oo saaxiib la ah wasiirkii iscasilay oo Saalim Caliyow Ibrow jiidada ahaa, walaalkii Saalim oo Lafta Gareen dhinaciisi ah. Haddana suldaanku waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii Maraykan ka yimaaday. Maantay in deegaankiisi la qabsado ayuu Xasan Sheekh Maxamuud shuraako kula yahay. Waxaan rajaynayaa baraha bulshada iyo idaacadaha inay maanta soo fadhiisteen. Wuxuu iska dhigayaa nin nabad ka talinaya, dhexdhexaad iska dhigaaya. No, Xasan Sheekh Maxamuud ragga, ma arkayse, shaqada la wada oo odayeynaya waxaa weeye oo Baraawe dowlad in laga dhisa doonaya ayuu kow ka yahay. Marka, ma arkayse, macnihii waxaan rabnaa inaan dadka isqarinaya aan soo saarno. Kollay inay hadleen aan u malaynaya, nabad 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 iyagoo dhahay waa been. Dhinacaas waay, waa la kala miirmay. Waxaa ku soo haray Baydhabo. Magaalada Baydhabo wixii ciidan joogay oo Daraawiishta ahaa saacadihii ugu dambeeyey iyaguna waa laga soo saaray. Hal askari oo Daraawiish ah laguma soo reebin. Ciidanka magaalada bannaankeedaa la keenay. Fadhiga Daynuunay oo xero military ah ayaa lagu soo shubay wixii ciidan ah ee taageersanaa Lafta Gareen. Hadda meeshaasay joogaan. Waxaa lagu soo xoojiyey ciidamada Etoobiya oo dabada ka taagan. Hadda saacaddaasi la joogo magaalada waxaa looga soo tegay belays yar iyo Etoobiya, cid kale ma joogto. Shacab marka laga reebo askar waxaa jooga magaalada Baydhaba, Etoobiyaan iyo waxaa jooga buliis yar ee ciidanka bannaanka loo soo saaray saacaddaas aan kula hadlayo, iyadoo loo diyaar garoobayo, loo darban yahay in darbada ay bilaabato. Waxaana darbada laga sugayaa in Buurhakaba ay soo dhaqaaqdo, meeshaasi dagaalka sidaas uu ku bilowdo. Etoobiya 9 maalmood bay u qabatay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu doorashada ku qabsado. 9 days ka badan looma ogola. 9 days inuu mandate ku samaysto ayay siiyeen. Amarka wuxuu ka yimaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Mr Abiy Axmed ayuu ka yimaaday. Ayaan dhexdaasna maraan kuu sheegay baan u malaynaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi: kursigaygii iyo mustaqbalkaygii iyo siyaasadaydii waxay ku xidhan tahay inaan Baydhabo dudumiyo, aan qabsado. Haddii Baydhabo aan qabsan waayo oo macnihi gacanta aan ku dhigi waayo, saaxada siyaasadda tabliiqaan noqon doonaa. Maalin dambe siyaasad xadda aniga tiimka hal maraan ka wada baxaynaa. Cabsida ku jirta tiimka Damuljadiidna waxaa qayb ka ah in Sambaloolshe uu af labadii daanyeerayo, uu leeyahay tan khatar waay, wadnaheennaan weyn doonnaa. Maxaa yeelay dagaalkan, ma arkayse, lama hubo siduu isu gedin karo. Dowladda Etoobiya waxay af cad ku sheegtay haddii hal xabo oo wiifto ah Baydhabo ay ku soo dhacdo oo dhankaasi macnihii Buurhakaba ka timaada, waxaa weeye waxaan socon doonnaa ilaa iyo meesha ay ka yimaadeen. Not Buurhakaba ya, waxaan socon doonnaa ilaa iyo meesha laga soo diray dadka xabadda nagu soo riday. Sidaasay iyaguna dheheen. Taasi waxaa laga fahmi karaa in ay Etoobiya u badan tahay inay soo gelayaan. Juquraafi siyaasadeedka na wuu sheegayaa 3 sano waxaan akhrinayna ka hor in Masar Baydhabo iyo Baraawe iyo Bakool loo wado iyo Gado waanu sheegayna. Xasan Elay iyo, ma arkayse, macnihii Ambassador Eliyas iyo Maxamed Abuukar iyaguna Buurhakabay ka khudbadeeyeen. Waxay ku soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan oo, ma arkayse, Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay ayay ku soo bandhigeen, oo ma arkayse aad u tiro badan oo hubaysan. Hubka galabta loo geeyey, loo qeybiyey, ayaana caqligaaga diidaya. Intaan oo awood ah, intaan oo hub ah, Raxweyn hadday haysatay, ma ahayn inay Baydhabo macnihi ku dagaasho. Waxay ahayd inay xuduuddeeda sugto. Sidaasoo caqliga sheegaya. Isku soo wada duub, maamulka gobolka Bakool, ninka la yidhahdo Maxamed Macallin oo Aadan Madoobe uu geystay Cumar Aatu looga qaaday jagada, iyo ma arkayse Aboorey oo isaguna Jaroon u dhashay oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ah, $300,000 ayaa loogu riday, ma arkayse, macnihii ee telefoonka ama koontada. Way qaybsadeen si ay u dhahaan oo keli ah: "Annagu maamulka gobolka Bakool haddaan nahay, Koonfur Galbeed waa ka baxnay." Lacagta markay arkeen xataa way macnihii way dawaqeen. Koonfur Galbeed iyagaa u dhashay, iyagaa iskale, waa ka baxnay dheheen. Shacabkiyaa la yaabay iyaguna ereygaasi inay dhahaan Aboorey iyo Maxamed Macalin. Intaasi 300,000 oo dollarkay ku qaateen. Su-aal baan ku weydiinayaa: qofka gobolka Bakool oo dhan 300,000 inta la siiyey, macnihii qadiyadiisii iyo wixiisii iyo dadkiisii dhulka geliyey, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma arkayse, macnihii haddii Koonfur Galbeed madaxweyne looga dhigo, muxuu samaynaya? Waxaanoo dhacaya marka yaa ka dambeeya? Waan u imaan doonaa. Lafta Gareen iyo odayaasha iyo culimada, odayaasha ku xaraysan magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen uu maamusho, kuwaasi war male. Waxaan ka hadlaynaa culimaa uddiin, waxgarad, aqoon-yahano ayaa u istaagay inay dhexdhexaadiyaan Lafta Gareen iyo mucaaradka. Markay u istaageen, waxay la hadleen Abdicasiis Lafta Gareen. Waxay ku dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan idin dhexdhexaadinno adinka iyo walaalahaaga, yacni dadka hubaysan ee bannaankaa jooga. Maxaadna leedahay?" Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Culimooy, wax kasto aad ii soo goysaan diyaar baan u ahay." Lafta Gareen maalmihii hore markuu Sacuudiga ka soo tahriibaayey, Baydhabo u soo tahriibaayey, dagaal ayuu u oomanaa, laakiin culaysaa soo fuulay, wuu isbeddelay, maslaxad inuu raadiyo ayuu bilaabay. Sidaasi awgeed wuxuu yidhi: "Culimoy, waxaad ii goysaan diyaar baan u ahay." Culimmadii way soo baxeen, waxay la hadleen mucaaradka, uu ugu horreeyo Caddow, uu ugu horreeyo Sandheere, uu ugu horreeyo, ma arkayse, macnihii Nishow. Tiimkaas oo dhan oo isku duuban ayay la hadleen. Waxay dhaheen: "Walaalayaal, nabad baan doonaynaa, in adinka iyo Lafta Gareen idin dhexdhexaadinaan rabnaa. Dadkeennu abaar baa haaya, deegaanka waa lagu soo duulay, adinkana waa dareensantihiin, waa laydinka faa'iidaysan doonaa, dhammaanteennana waa nala qabsan doonaa. Xal ayaan wadnaa." Caddow wuxuu yidhi: "Diyaar baan nahay." Kulli dhammaantood waxay dhaheen diyaar, laakiin toddoba shuruudood ayay soo dejiyeen oo aad u ad adag, laakiin laga bixi karo. Toddobada shuruudood waxaa ka mid a, mid iyo laba haddaan dhaho, guryihii macnihii la jejebiyey in sidoodii loo dhiso, hantidii la qaatay, hubkii, lacagihii, baabuurtii, wixii oo dhan in la qaato. Heshiiska markuu meeshaasi maraayo, nin la yidhaahdo Aadan Macallin oo, ma arkayse, yacni hadda dhow ku soo biiray Badbaadada Koonfur Galbeed oo dhanka Yurkud iyo Bardaala ka yimaaday, oo staafkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaan jiray markii Shariif Xasan lixda gobol uu kala gooyey ee saddexda gobol madaxweynaha uu ka noqday, oo u dhashay beesha Laysaan, ayaa wuxuu soo istaagay: "Heshiis ma jiro. Waxaa keliya aan aqbali karnaa waxaa weeye in Lafta Gareen diyaarad uu ka fuulo, uu ka raaca magaalada Baydhabo, meeshaasi uu isaga tago. Sidaas bes ayaan heshiis ku qaadan karnaa, laakiin ma joogi karo Baydhabo. Macnihii doorasho xataa haddii loo dhan yahay la qabto, ma tartami karo, ma hadli karo, boorsadiisuu qaadanayaa. Heshiiska keliya aan Lafta Gareen la gelayno waa inuu meesha banneeyaa." Sidaasuu yidhi. Taasi waxay keentay macnihii dadkii dhexdhexaadayaasha, odayaashii qalbijab bay keentay. Weliba ninkaasi wuxuu ku daray: "Culimooy, culimonimadiinnii waxba idinka akhrisan mayno, aayadaha iyo xadiiska aa waddaan maba naqaanuu yidhi. Sida uu yidhi waxba kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Waa Aadan Macallinimay dhahaan oo hadda dhow ku soo biiray. Haddaad taqaanaan iyo haddii kale, wuu jiraa, soo raadiya. Sidaasi ayay u yara banjartay nabaddii, heshiiskii, isu imaanshihii iyo, ma arkaysa, macnihii yacni in deegaankan la badbaadiyo, taasoo keentay culimmadii haddana in ay mar kale ay isu soo abaabulaan, isku day kale ay sameeyaan. Laakiin mucaaradka horaan kuugu sheegay, mucaaradka waxay isugu jirjiraan kuwo xuquuq keliya doonaya, laakiin Baydhabo in la dumiyo, in Hawiye uusan qabsanin doonaaya, oo inaan la qabsanin doonaaya, oo ma arkaysa, laakiin xaq keliya ka maqan, oo reer Burhakabaa u badan kuwaasi. Laakiin waa laga tambadiyey hadda, meeshii fara way ka baxday. Degmada Buurhakaba ciidamadii hore u joogay way lumeen, ciidamo kale oo cusub way ciirciiraysaa, iyadoo dhan way ciirciiraysaa Buurhakaba. Baabuur inotare ah si fiican loo soo habeeye oo kale baabuur Buurhakaba sidaasay ciidan tahay, hubna tahay. Hawiyena iyagoo gaashaaman galabtay ka degeen, maantay ka degeen diyaaradaho isma macnihii weliba diyaarado kale oo 300 qaad ah, kuwii SRF ta, macnihii Janjawiid Samaale Suudaan markii dowladdeedu lala dagaalamayay ayaa hadda horle ay soo kiraysteen, taasoo ka dhigan dagaalka in uu macnihii daba dheeraan doono, oo hadhow macnihii haddii la soo jebiyo ciidanka Baydhabo weeraraya in mar walba taakulo deg dega la helo, oo ciidamada yacni baabuur aan lala sugin inta baabuur Wallaweyn iyo ma arkayse macnihi Afgooye iyo Xamar laga diraayo, macnihii wakhti uu qaadan karaa in la boobsiiyo Baydhabo, la basbeeliyo. Hub aad u badan oo dhalaaliyaha ah oo burburiye ah na waa loo soo badiyey magaalada Baydhabo. Haddaba Itoobiyaanka waxa uu ka dhur sugayaa, uu sugayaa oo qura ishana uu ku hayaa dhaqaaqa macnihii Buurhakabada ciirciiraysa, oo hadda ma arkaysa ciidamada ugu badan ee Hawiye la geeyey iyo hubkii Masar maanta lagu soo bandhigay laga dejiyey. Horta macnihii ishay ku hayaan, wayna diyaar garoobeen, kaarayaashooda way tijaabiyeen, waa la sifeeyey, macnihii waa la culay. Haddee marka kaarayaasha sababta loo tijaabinayo anigu ma aanan fahmin, sababta Daynuunay ay u yimaadeen oo magaaladan ay dhaheen hal askari oo Daraawiisha kuma hari karo, ciidamada oo dhan ha lagu daadiyo Daynuunay iyo duleedka magaalada Baydhabo, anigu ma garanayo. Hadda aan kula hadlaayo askari qori wataa ama waa balays yar iyo Etoobiyaan magaalada Baydhabo. Marka waxaa la dareemi karaa iyaguna inay dagaalka geli karaan mar haddii Daynuuna ay yimaadeen, leannahu haddii Buurhakaba macnihii ay soo dhaqaajiso xabadda ay Daynuunay ka bilaabato, Itoobiyaanku hadday daba joogaan ciidamada Daraawiishta ah, waxaa loo badinayaa inay iyaguna dagaalka geli doonaan, leannahu haddii xabadda lasoo rido iyagoo goobtii taagan, u malayn maayo inay macnihii dubi ay dubi doonaan macnihii doolsho iyo ma arkayse macnihii shukulaato iyo kashkash iyo mashmash iyo kakac iyo kutuleeti inay dubayaan ilmahan. Marka haddii Itoobiyaanka ay soo galaan, Hawiye iyo Masaari iyo sirdoonkooda isla socdana ay soo galaan, waxay ka dhigan tahay haddii laga adkaado Itoobiyaanka Baydhabo iyo Lafta Gareen, haddii laga adkaado ilaa iyo Adisababa ayaa la isla geli, sidaan hore kuugu sheegay. Haddii iyagu ay adkaadaanna, Arbaca Rukun iyo doomihii Liido ayaa la isku waraysan, dhexdan meel la istaaga male. Xisaabta waa sidaasi. Dagaalkan marka yaa ka dambeeyey? Dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalkiisii iyo noloshiisii iyo siyaasaddiisii iyo dowladnimadiisii ayuu ku xiraya. Laakiin haddana marka Xasan Sheekh aan ka imaanno, dagaalkan ninka abaabulayay Aadan Madoobe ayuu ahaa, oo ma arkaysa macnihii rabay kursiga Lafta Gareen in uu macnihii ku fadhiisto. Muddana intaasuu ka shaqaynayo hubka Baydhabo, mucaaradadda, ma arkaysa adeerkeenna odaygan waayeelka ah meeshii la rabay inuu madaxweyne Soomaaliya raadsado, waxaa weeye wuxuu soo dhejiyey hadda iyo kow 8 iyo 9. Qaabkaasi inuu ku qabsado Baydhabo oo Hawiye u qabto ayuu doonayay. Aadan Madoobe hadda ka hor tun iyo Toraboor ayuu isku gubay. Haddii uu qabsan lahaa, haddii uu qabsado Koonfur Galbeedna, waxaa weeye isaga Hawiye nacamleeyo u yahay. Stateka hadda macnihii federaalku u fadhiyaa tuu dhigay iyadoo la og yahay waa dead Koonfur Galbeed markaasi, dead, real dead. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego guddiga uu magacaabay Lafta Gareen. Lafta Gareen garaafatigiisi labadan beri koruu u kacaayey, laakiin maalintii macnihii guddiga uu nin hariina ah guddoomiye uga dhigay, nin hadamo ah kaameramaankiisii oo macnihii uu uga dhigay Faysal guddoomiye ku-xigeen, yacni markaasi sawirkaasi doodo fara badan ayaa ka dhashay. War ninkan maanta isagoo dad u baahan, of course daduu u baahan yahay, deegaanka u baahan, haddii weli uu sidaan u dhaqmaayo oo guddigii uu ka dhigayo reerkiisii, what comes next?
Muxuu noqon doonaa hadduu guulaysto? Doodahaasi ayay Buurhakaba ka fureen iyo Xudur mucaaradka, iyadoo Shiine Macalin Nuurow, ninkii lixda gobol u ololeeyey, laakiin markii dambe dhabarka ka toogtay dadkii lixda gobol ADC da, iyo Balaag oo shaqaalaha Habargidir ah oo RRdii kala jebiyey, oo Indhacadde bajaaradii saarnaan jiray, ninkii Shabeelladoos biyaha ka iibiyey, iyo ma arkaysa wamaa adaraaka Cumar Balash, guddoomiyihii gobolka Bay, ninkii Lafta Gareen saaxiibka la ahaa oo laakiin hadda ku soo jeestay, markii dambena Aadan Madoobe ku soo jeestay, mucaarad ahaa, laakiin hadda Aadan Madoobe ammaanaya, iyaguna Xudur ay isku soo sawireen, iyo nin Balaag kale ay dhahaan oo hadamo ah oo Shariif Xasan xilligiisii dadka lixda gobol kala gooyey la shaqaynayo, oo macnihii ku madoobaaday jikooyinka Hawiye, oo hadda Xudur fursad loo siiyey. Si kastoy ahaataba, xaajadu way qasan tahay, way dhannaan tahay. Waxaa sidoo kale macnihii dhibaato geystay oo xumaan geystay Taliye Shub iyo wiilkiisii, oo ma arkaysa macnihii sawirkii dowladnimada Koonfur Galbeed macnihii sidaa ka dhigay. Ugu dambayntiina iyagoo qadiyad lagu og yahay, wixii haba qaataano awkaayey iyo idimoole, wixii haba qaataane, isbaaradii laga sugaayey jikadii Hawiye ay galeen, oo Digil iyo Miriflihii yacni 3 sano oo kaamil ah ay khayaaneen, oo hadda markii lagu soo boodayna ay iskeeneen, ay dhaheen hadday noo tahay. Marka si kastoy ahaataba, mucaaradka iyo Lafta Gareen waxay ku kala duwan yihiin: Lafta Gareen cadaalad laga sugi maayo, Lafta Gareen laga sugi maayo macnihii in uu xilalka dadka u simo, laakiin hadda isagoo lasoo tuuriyeeyey, danta ayaa dhahaysa sistamka in uu ilaaliyo ilaa isiinka dheer iyo sarkuusta. Kuwaanna maanta iyadoo Baraawo la haysto oo Ceel Dheer, ma arkaysa, macnihii sarkaalkii Haramacad uu Baraawo ku kaabaynayo, ciidamadii Hawiye Buurhakaba lasoo dhoobay, oo meel walba baraha bulshada waxa dhacay ay u jeedaan, one word, hal eray oo ka dhan ah dhulkooda lagu soo duulay ma dhahayaan, bal waxay leeyihiin, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen waa inuu baxaa haddii Baydhabo ay nabad noqonayso, intaasay leeyihiin. Laakiin sida Lafta Gareen loo bursanaayo si la mid ah ayaa iyagana loo bursan doonaa. Ciidamo ka soo baxay dhanka Etoobiya ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadaasi waxaa hore u soo raacay ciidamo dhanka iyo Jubbaland laga soo diray oo Mareexaan lambarkow ay ka yihiin oo tegnakadoodii wata ayaa soo galay. Taliye Shub, macnihii Taliya Shubka, yacnii Lafta Gareen weli uu ka dhammaan la'yahay. Dad baa waxay isoo weydiiyeen: "Macallinka Lugayow, Taliye Shub ayaa Digil iyo Mirifle wax u dhimay, Taliye Shub ayaa godadka Digil iyo Mirifle Mareexaanka soo horkacay baa dhahdaye, warkaas intee ka keentay?" WhatsAppkaa laiga soo weydiiyey. Taariikhdaasi dhammaystiran iyadoo kooban haddaan ku siinaya. 16-kii Maarso 1991-dii, markii ciidamadii SNF uu hogaaminayay Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo Daaroodoo dhan ay wataan, oo ma arkaysa Morgan iyo tiimkaasi koonfurta ay soo firaareen, waxaan ognahay 16-kii Maarso 91-dii markay Baydhabo qabsadeen, 9 bilood markay macnihii bukaaraha furanayeen, dadka barwaaqada ah oo macnihii xoolaha badan leh oo caanaha ay daadinayaan, Digil iyo Miriflaha macnihii dhereg iyo barwaaqo iyagoo ku jira, ceelal malaba haysta, Taliye Shub markii SDM ta, ururkii la dhihi jiray SDM, u fiirsaya, ururkii la dhihi jiray SDM, markii ay la dagaalameen SNF 9 bilood kadib, markii dadka bakaaraha laga laastay, xoolihii laga dhameeyey, baabah laga dhigay, yacni waxa uu ku jiray raggii markii Baydhabo sidaa loo qabtay, kuwii SNF ta baadiyaha tuulooyinka ku maqnaa oo ma arkaysa macnihii bakaara fagasho iyo geel qaadid hantida Raxweyn iyagoo ku maqan, kufsi iyo dhac, raggii Saydheelow iyo aaggaasi lagu qabtayuu ku jiray. SDM ta ay qabatay waxay ahaayeen 21 qofood bay ahaayeen, 20 Mareexaan ah iyo 21aad isagaa Taliye Shub 21aad ka ahaa. Waa Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed ee hadda jooga. Bukaarihii markii laga laastay Digil iyo Mirifle, 500,000 oo dad ah ayaa gaajo ugu geeriyootay hal bil gudaheeda magaalada Baydhabo. Malaayiinna way ku geeriyootay koonfurta Soomaaliya, macnihii abaartaasi gacanku samayska ah, man made catastrophegaasi. Taliye Shub waxaa soo qabtay, waaba kuu sheegi karaa, gaari TM waday oo masagadii lagu soo raray godadka dadka Mareexaanka tustusa, gabdhaha macnihii kufsada, hubka intuu ku jiraa dhahayuu ahaa. Sida lagu eedeeyo yantaartii Digil iyo Mirifle ay isugu tageen oo la yidhi iyaguna Digil iyo Mirifle basaasayeen. Sidaasi awgeed Taliye Shub markii lasoo qabtay oo SDM na Baydhabo ay haysato, 9 bilood kadib hantidii iyo xoolihii Digil waxba aan loo reebin, waxaa weeye 20 Mareexaan ah oo qoryahooda wata iyo kan 21aad oo isaga ah ayaa la soo qabtay. Waxaa la keenay meel la yidhaahdo bangiga magaalada Baydhabo, haddaad taqaanaan, oo caalamiga ku yaalla, oo markaasi SDM ta ay ku xiri jirtay, ay ku xirxiri jirtay macnihii SNF ta lasoo ururiyo oo macnihii ay la dagaalamayeen magaalada. Markaasaa la xoreeyey, carcartaa way qabtay, waa la islaynayay, meeshaa lagu ururinayay wixii maxaabiis ah oo macnihii la shaqaynayey, macnihii jaajuus u ahaa SNF ta iyo ma arkayse wixii SNF ba. Meeshaasi marka la geliyey, nimay dhahaan Xuseen Xasanow oo la dhashay Yuusuf Xasan Mursal oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqeeya oo laysaan ah, oo markaasi ciidankii gacanta ku soo dhigay Taliye Shub watay, iyo nimay dhahaan Cabdi Baydhabo oo hadda nool. Cabdi Baydhabo wuxuu ka tirsan yahay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya uu ka tirsan yahay, haddana Baydhabo ma tegi karo. Macnihii cuqdadaasay isu qabaan Taliye Shub iyo isaga. Nimay dhahaan Cabdi Baydhabo oo laysaan ah iyo ma arkaysa oo SDM ta ka tirsanaa, iyo yacni Xuseenow, yani Xuseen Xasanow oo Yuusuf Xasan la dhashay oo ciidanka watay SDM ta markaasi ayaa gacanta ku soo dhigay. Waa la soo qabtay, bangigaa la keenay isaga iyo 20kii SNF ta ahaa oo Bakaaraha faganayay. Waxaa ma arkayse markaasi yacni magaalada Baydhabo haystay SDM garo. Xuseen Xasanow markaasi kadib wuu dhaawacmi doonaa, jiisuu noqon doonaa, guddoomiyaha curyaantuu noqon doonaa, markii dambena wuu dhintay. Laakiin Cabdi Baydhabo wuu joogaa. Labadaba laysaanay ahaayeen, SDM ay ahaayeen, Raxweynay difaacayeen. Taliye Shub iyo 20kii SNF ta qoryahooda watay ee Bakaaraha faganayay markii bangiga lagu soo xiray, 20kii SNF ta Mareexaanka ahaa waa la toogtay oo baasaa la mariyey. SDM ta way toogatay, caano laysuma shubaynin. Markaasi markii la tooganayay ayaa yacni waxaa ku soo baxay nimay dhahaan Shariif Layloon, Cali Layloon, Malaaq Cali Layloon. Malaaq Cali Layloon malaaqa Hariin ee guudu ahaa markaasi, hadda wuu geeriyooday, Allah u naxariistee. Inta u dhaxaysa Waajid iyo Baydhabo ayaa lagu dilay Cali Layloon. Waxaa la yidhaahdaa waxaa dilay, ma arkayse, mar Hariinaa dilay, marna waxaa la Laysaanaa dishay, laakiin Digil iyo Mirifle gacantiisuu ku baxay. Nin wadani oo Digil iyo Miriflu ahaa Cali Layloon, iyo waxaa ku soo baxay nin isagana markaasi nabadoon ahaa oo hadda nool, hooyadiisu Majeerteen ay tahay, oo ganacsado ah, oo la yidhaahdo Madhewiye ama Maxamed Hawiye nimay dhahaan ayaa ku soo baxay 91-dii markii SDM ta Baydhabo ay qabatay. Iyagaa ku soo hogtay, iyagaa macnihii yiri: "War ninkan waa Digil iyo Mirifle, war ninkan waa Digil iyo Mirifle, ha dilina, ha taabanina." Iyagaa ku hogtay, cimaamad kor u tuuray, sidaasuu ku badbaaday iyadoo la toogan raba. Laakiin inta nimankaasi Mareexaanka aan la tooganin oo Taliya Shubna la toogan rabo uu ka badbaadi doono ka hor, Taliye Shub si fiicana loo tumay, jirdil aan caadi ahayn ayaa macnihii loo geystay. Waxaa si fiican u tumay Cabdi Baydhabo oo hadda nabad sugidda ka mid ah oo ma arkaysa Xamar jooga, federaalka Soomaaliyeed, oo markaasi nin Digil Mirifle qadiyad leh oo macnihii diidan SNF ta iyo dadkeena Bukaaraha in laga faktuu ahaa. Si fiicana loo tumay. Hadda nin walbo jaajuusana waa in la tumaa. Si fiican marka loo tumay, fig marka loo xiray kadib, ilkaha laga daadiyey Taliye Shub. SDM ta macnihii bangigay ku tuntay nimanka Mareexaan intaan la tooganin, yacni ilkaha ayaa laga daadiyey. Ilkaha qaybta kore way daateen. Hadda waxaad moodaa ilkahan hadda ugu jira ilkihiisa asalka may. Markii la badbaadiyey kadib, isagoo bilaa ilka ah ayaa dhakhtar hadha hadha ah wuxuu u saariyey forliftan. Midna intay u saareen hal kal, hal kalna intay u saareen boholna way ka faruureen. Taasaa keentay ilaahay hadda afka inuusan isku qaban karin. Ilka wada jir bay wax ku gooyaan, inba hadday meel kaaga taallana waa afkala taag, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Nin ilka qurxoon uu ahaa, macnihii afkiisa xirmaayo markii hore, laakiin forliiftan hadda kuu soo muuqata aad u jeedid, ma arkaysa, macnihii dhakhtar hadha hadha ah markii SDM ilkaha ay ka daadisay kadib wa taasaa keentay. Markaa taasaa waxay keentay inuu Baydhabo istaago, uu dhaho macnihii Robow markuu isharaxay Laysaan inta wax kama noqonayso, garaadooyinkan waa tufaya. Taasaa keentay nacaybka Laysaan uu u qabo Taliye Shub, xanuun kale ma jiro. Okay, haddana marka taasi laga gudbo, Tuun iyo Toroboro markay ma arkaysa ay timaaday, inta Tuun iyo Toroboro aan la gaarin, Mahad Uusayaa la dhihi jiray. Ninka Shaati Guduud dhuunta u galay buu ahaa, oo Shaati Guduud uu ka dardaarmay, uu yidhi halyeyga Koonfur Galbeed, yacnii Taliye Shub haddii talada loo daayo, marka ugu dambaysa Digil iyo Mirifle waa la waayi doonaa, way gadan doonaan. Sidii baa xaqiiqo noqotay. Marka hadda Shaati Guduud wiilka uu dhalay xildhibaannimada markuu u raadsaday Baydhabo, halgamaagii dhammaa ninka u diiday oo isku daya Baydhabo inuu ka soo buriyo, oo hadda hay-ad dadka biyaha siisa oo caawisa, Doctor Shaati Guduud, macnihii relief xataa inuu hor istaagu isku dayay, dadka biyo uma dhaamin kartaan. Siyaasiyiinta macnihii booyadaha soo dhiibtay idaacadaha lagama sheegi karo. Dhibkaas weli isagaa wada. Lafta Gareen nin la fahmi karo oo nasab ah waay, laakiin nin la haysto waay. Aamiin Ma Daruur iyo Taliye Shub haddii la yidhaahdo nimanka Hariin oo Baydhabo Digil iyo Mirifle dhibaateeyey, baashaan meesha gaarsiiyana waa iyaka, cid kale ha weydiinin. Dhankaana waa Aadan Madoobe oo inkaar Ilaahay ku riday, Aadan Soronsoor oo maqaayadiisa isagana u shidan tahay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Cadow ayaan kaaga dhacaya musiibada dagaalka. Macnihii markuu bilaabanayay, macnihii waxaan dhuusa mooday xaar buu igu noqday. Aadan Madoobe intuu aas-aasay, yacni mar walba la bursan jiray, mucaarad la xidhxidhuu ahaa. Laakiin ninkan Cadow la leeyahay, sheeko aadan ogeynaan ku baraaya. Cadowga hogaaminaya macnihii mucaaradka oo eelayga ah waa laga gardaran yahay. Mucaaradka marna garay leeyihiin, marna way gardaran yihiin. Lafta Gareenna mar garuu leeyahay, marna wuu gardaran yahay. Cadow suuqa xoolaha guryo uu ku leeyahay ayaa waxaa qandaraaska soo qaatay laba nin. Labada nin waa Xasan Xuseen Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha oo hadda Buura Kaba jooga oo u dhashay Yantaar, iyo nin la yidhaahdo Sandheere Mad Iftiin oo wasiirka xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed ah oo u dhashay Hubeer. Labadaasi ayaa mashruuc waxay soo qaateen 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah, dowladda federaalka to dowladda Koonfur Galbeed. Mashruucaasi si looga fuliyo Baydhabo, lacagna loogu cuno, waxaa la yidhi Cadow dhulkiisa ha la boobo, waa dhul Eelay. U fiirsaya, Xasan Eelay iyo Sandheere Mad Iftiin ayaa waxay ku heshiiyeen in dhulka cagaf la geliyo guryaha Cadow. Amar dambena gadaalow kaga khataaray. Cadow wuxuu yidhi macnihii dhulkayga hala ii dhaafo. Maxkamadduu tegey, gobolkuu tegey, Lafta Gareenuu raadiyey, wuu heli waayey. Xafiis Baydhabo ku yaalla aanu tegin ma jiro. Wuxuu yidhi walaalayaalow idhaafa, xoolahayga anaa iskale, yaan la iboobin. Lagu tuugi maaya la eelaay xun baa tahay adiga. Eelaayna Baydhabo hadda waxba kama ahan, hadda iyagaana iskale. Okay, sidaasaa cagafta lagu geliyey. Cagaftii marka la geliyeyna xabadda sidaasuu ku bilaabay Cadow. Difaacu nafsiguu sameeyey. Horta Cadow waa laga gardarnaa, bahashana macnihii meel la qabtay lahayd markaasi. Okay, Cadow markii lala dagaalamay, markaas kadib wuu cararay. Markii laga adkaaday wuxuu galay guriga Cabdiraxmaan Nishow ayuu galay. Guriga Cabdiraxmaan Nishow markuu galay, u fiirsaya, soo dhiibaa la yidhi ninkan eelayga ah, waa isla dhimanaynaa ay dheheen. Iyaguna ileen mucaarad kor laga soo diray ahaayeen. Sidiiyaa la isla qabsaday dagaalka. 48 saacadood Baydhabo xabadda saasay uga socotay, anteenada loo gooyey. Balse laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi dagaalkan ha la joojiyo, baashaan xal ha la galo. Xabadda markay bilaabanaysay waxaa ka diiday Aadan Soronsoor ayaa ka diiday iyo Aadan Madoobe oo laba kaar dheelaaya. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen saaxiib bay ahaayeen, laakiin wuu gaadaya kursiguu rabay. Mucaaradkana isagaa soo abaabulaya hubkan waxaanoo dhan ninka waday waa isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqaynaya, oo weliba sagaal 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 ugu sheekaynaya, sagaal sagaalaa qabsadaan, sagaalaa qabsadaan, sagaalaa qabsadaan, tookadeenna waay ninka dhahaya waay. Haddana bannaankuu soo baxay. Okay, isku soo wada duub. Sidaa markay tahay marka waxay ogaayeen Aadan Soronsoor iyo tiimkan Xasan Eelay iyo Sandheere Mad Iftiin oo iyaga tiimkooda ah in dhulkan ay boobayeen. Labadaba waa laba wasiir oo xanaanada xoolaha ku magacaaban oo Cadow dhulkiisi la boobayay ogaayeen. Marka waxay dhaheen inuu mucaaradka ku jiran Xasan Elay waa la ogaa. Waxay dhaheen marka guriga Xasan Elayna aan ku darno, marka aan ka faa'iidaysano mucaaradka iyo meelahan lagu ururinayo. Marka ugu dambaysa qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyee, na dhaafi maayaane, ha lagu daro. Sidaasaa loogu daray. Bililiqada taasaa keentay. Lafta Gareen markii la bililiqaystay wixii o dhan ha la soo celiyuu yidhi, macni baabuurta iyo wixii nin walba uu ku xaragooday, waaba lagu faantamayba. Marka horta ma arkaysa Xasan Eelayna hadda carada uu caraysan yahay uu leeyahay Sidii gurigay loo bililiqaystay ayaan annagana u bililiqaysanaynaa. Meeshaasay ka socotaa. Waryaana kugu daalin. Dagaalka Aadan Madooba abaabulay. Dagaalkanna waxa ay u badan tahay dagaalkii maxaakiimta Iidaale iyo Daynuunay. Soo ma xasuusatid 19-kii Desembar 2006-dii maxaakiimtu ay dhaheen macnihii Adisababaan ku tukanaynaa, Baydhabaan macnihii qabsanaynaa, dowladdan waa riddo, waa gaalo? Maqaayadii Xasan Daahir Aweysi Hawiye ay abaabulayeen tii bay ku socotaa. Qoorqoor isaguna macnihii inuu ku dhawaaquu rabaa doorasho dadban, dastuurkana wax kama jiraan inuu dhaho. Suu ku soo degaaya inuu soo tahriibuu rabaa. Lafta Gareeni isagaa isla socda. Haddaba isagu hadda Turkiyuu tegey, Nairobiyuu tegey. Isaga iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxay doonayaan inay Garowe ka wada degaan. Garowe markay ka degaan, markaas kadib in baabuur uu ku soo galo Galmudug, uu usoo tahriibo. Qoorqoor wuxuu doonayaa Dhuusamareeb inuu yimaado. Hadduu Dhuusamareeb yimaado, in garoonka jaqafyo iyo daasado iyo dhagaxaan sidii fawdo ciyaal bugley dheelaaye, banooni macnihii tiim dheelaaye, kuwo kaloo imaaday nagu dara, haddii kale hadda fawdaan dhigaynaa waa bened. Sidaasuu rabaa garoonka diyaarad si aysan uga soo degin inuu sameeyo. Haddii marka Dhuusamareeb lagaga hormaro oo macnihii adigu Saleebaan baa tahay, maandhaydna ma haysatide, cayr baa meeshan haysta la yidhaahdana, wuxuu doonayaa in ma arkaysa Cadaadada uu u dhashay, isagu waa nin reer Muuse oo Saleebaan ah, bartaasi inuu bariiqsaduu doonayaa. Meeshaasna waraaqaa uu ka soo afuufo, uu dhaho dastuurka waa been, waa khayaano, Soomaalinimaa loo baahan yahay, dowladnimo. Marka wuxuu baasha u rogayaa Saleebaan iyo SSDF. Majeerteenka iyo Saleebaanka awal way isla jiri jireen waagii dowladdii Cabdi Maxamed Siyaad Barre laga soo horjeeday. Sidaad og tihiin, SSDF bay ahaayeen. Baasha sidaasaa loo rogay. Waxaa kuu soo haray magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadana doorasho waxaa la diyaarinayaa oo macnihii Muqdishaawi la yidhaahdo, oo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye ay u siman yihiin, qof laga leeya aan lahayn, oo lagu qashqashaadayo Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkiisii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisii meeshaasay ku soo horsatay. Qoorqoorna wuu soo tahriibayaa, sida Lafta Gareena u dhawaaqayaa. Gogoshana waxaa weeye Garoway taallaa. 10-ka bisha Abriil dowlad cusub ayaa lagu dhisayaa Garoowe, walow Lafta Gareen uu ugu jiro abaabul in Baydhabo, ma arkayse, macnihii gogosh Soomaaliyeed la dhigo. Laakiin waxaa lagu yidhi Baydhabo gogosh Soomaaliyeed waxaa la dhigi karaa horta markay iyadu macnihii is soo raacdo, ay macnihii nadiif noqoto. Laakiin hadda idinkii baaba isdilaaya. Marka dagaal haddaa ka cabsanaysay, dagaalku waa berri ama berri dambe, haddii caawa uusan noqon ama saa dambe. Magaalada Baydhabana shacab wixii joogay waa ay ka qaxeen. Maantana Afreerdoodka taalladii ku tiilay ee ma arkaysa Hormood lagu xayeysiinayey iyo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud waa laga dejiyey. Waxaa weeye bilaawo iyo galxab golxab iyo toorey ayaa lala dhacay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ee sawirkiisii. Meeshaasna waxaa ka aragtaa in toos loo kala guuray. Salaan iyo kala tagay inay xaajada noqotay meeshaasaa ka aragtaa. Waxaan ku tusi karaa, ma arkayse, magaalada Baydhabo sida, ma arkayse, macnihii dadku ay ugu qamaameen sawirada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii Jilaay iyo Xasan Cabdinuur iyo Mashruuc markii hore loo diidaayey, hadda waxaa weeye sidaana loo ekaysiiyey. Waa kan taalladii macnihii Afridoodka magaalada Baydhabo. Xasan Tuur dooni mayno ale. Waa kan toorey Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa waa la kala guuray. Wax kale yaan lagugu sheekayn, waa dagaal. Xasanna wuxuu yidhi wax kaloo ii dhiman haba yaraatee ma jiro. Waxa weeye waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna noolle iguma simaan. Waan isbiimaynayaa sida Iiraan, ma arkaysa, gobolka oo dhan dagaal ay u gelisay Israa'iil iyo Maraykan, sidaasaan ka dhigayaa gobolkan Geeska Afrika. Itoobiya caawa ma hurdaysaa? Maya. Masar ma isdiyaarinaysaa? Haa. Sheekadu waa hadhahadha. Meeshaasi markay joogto, dhegaystayaal, daawadayaal, goosanku waa uu badan yahay, dad fara badan baa hadli doona, laakiin waxaan doonayaa bal caawa inaan hees hadda aan sameeyey oo aniga macallinka lugeeyo ah ama Aadan Ingiriis, miraha iyo laxanka aniga aan sameeyey oo cusub oo kooxda Mayland ay ku luuqaynayaan, ku saabsiisan arrinkan dagaalka Baydhabo iyo ciidamadan la daabulaaya ka hadlaaya, inaan sii daayo. Haddaad ii oggolaataan heestaasi waa sii daynaya. Abwaan ma ahi anigu, abwaannimo ma gaarin, laakiin waxaan rabaa oggolaansho inaa isiisaan heestaasi ka hadlaysa waaqaca siyaasadda iyo dagaalkan macnihii Geeska Afrika oo dhan.
Laga cabsi qabo inuu ku fido berri ama saa dambe ah. Heestaasi haddaad ii ogolaataan waa sii daynaya, wadaadaad u badan tihiin, laakiin ma arkaysa macnihi waaqicay ka warramaysaa. Haddii aad diidaanna jooji baad leedihiin, ka jooji, waa noo saarin. Marka sida aad rabtaan idinkaa ii sheegaayo. Heestu waxay leedahay mireed haddaan kuu bilaabo, ukun ayaa la heesta. Ukun yahay, ukun macno badan bay leedahay. Ukuntu waxaa weeye adaa fasiran kara. Haa, ukun yahay kartida badan bay leedahay. Ukun yahay lagu macnihii kaltamo, ukun yahay keliyowday, ukun yahay adigu. Heesta sidaasay u dhacaysaa. Ukun yahay marna kakan, ukun yahay marna nugul, ukun yahay kooraha ku saaran. Heestaasi waa sii dayn doonaa maadaama dadku ay ugu leeyihiin heestaasi sii daa. Raalli ahaada, abwaanadana waa raalli garaynayaa. Anugu abwaannimo ma gaarin, laakiin ukun yahay ayaan dhegaysanaynaa hal mar haddii Allah awood. Hadday soo baxday hadda ukun yahay.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Waaya, waxaan rajaynayaa abwaan ma ahi anigu, balse laakiin mararka qaar wax waan tijaabin karnaa. Yacni maxaa kuliyado ciidan wixii joogay Afgooye iyo Baraawe iyo, ma arkaysa, Kuunyo Barrow, Xudur iyo Buurhakaba, maxaa kumaandoostii dalka loogu daadinayaa weeye heesta. Waxay weydiinaysaa macnihi mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed bay weydiinaysaa. Ukuntuna waxaa weeye waa arare haddaan kuu turjumo, maxaa yeelay marna way kakan yihiin, marna way jilicsan yihiin, taasoo ka dhigan hadday isku duuban yihiin way kakan yihiin, haddii ma arkaysa macnihii la kala dhex gala qaybintana way u nugul yihiin. Marka ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli marna nugul weeye heesta macnaheedu. Kooraha ku saaran laakiin bal adna maanta heesta macnaheedu waa sidaasi. Marka maxaa kaare la isugu garaacayaa? Maxaa Baydhabo galay? Maxaa Xudur galay? Maxaa Mayland galay? Maxaa galay Mayland? Ma dheeman baa ku dhumay? Ma dahab baa ku dhumay? Maxaa ku lumay weeye su-aasha. Marka abwaanadan ha iga raalli ahaadaanu, heesta qof walba waa uu fahmi karaa waaqaca ay ku beegan tahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo abwaana fanaaniinta codka laasiga leh ee kooxda Mayland, wiilasha iyo gabdhaha naashnaashan ee quruxda badan oo ma arkaysa macnihii fankoodu soo jiidashada uu leeyahay. Marka heestaasi mar kale waan idinku celin doonaa, dad fara badan ayaa dalbanaya mar kale ma arkaysa inaan sii dayno. Bal waayahay, haye.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Mayland?
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay halkaas ayaanu ku joojin doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Ukun yahay kakani waxaa weeye waa ka bogan doontaan sida aan rajaynayo. Ma arkayse, macnihi waxay ka warramaysaa waaqaca hadda jira, sababta ciidamada Soomaaliya loogu daadinayo, ma arkayse, macnihii meel walba oo ka tirsan Mayland. Dhegaystayaal, daawadayaal, dad fara badan ayaa bushimaha macnihii goosgoosanaya oo doonaya inay warramaan, kuwaasoo ma arkayse aan rajaynayo in boqolaal kool ay soo wactameen.